Sheeg camal maal.
Ah.
Aniga ku tifro meel la
Ma tifaysid miya?
Hay. Shabaqa ku jirtaas ma tifooya.
Ah,
Maalin iimaan oo keliya ay sameeyay.
Ilaa iyo goormee bilaawda qooli inaad dhaqdid?
Kan ma.
Okay.
Ya.
Hadduu Ilaahay.
Shabaqan dhexgalaa waa soo duubay, adaa soo duubaysid.
Hadal hadda.
Shabaqan dhexgalaa wareysa iga yeelaya.
Hadda hadalbo kastaan si aan ku barbixi lahay ka sheekey codkaaga bis.
Oo qoolidan.
Ah.
Horta qoolidan waxaa samaynaysaa ugu horeen waa isku aadinaya, waa isku dooqdooqaya.
Waa gartay.
Waxaa jira kalaro la isku dooqdooqo. Tusaale, kalarkan dameeriga loo yaqaano ama dhoobka loo yaqaano wuxuu aad ugu baxaa uul ama baliil.
Waa gartay. Waa gartay.
Labadaas haddii aad ku dartid, naqshadaa kasoo baxayso. Kafee sharax oo kale haddaa aragtid, kafee sharax oo kale waxaa lagu darsadaa isagana, waxaa lagu darsadaa imaa baliilaa ku daraysaa ama duudloofa ku daraysaa.
Waa gartay.
Naqshadaa ka imaanayso.
Maasha Allah.
Shangar oo kale, baliil iyo loof iyo duuddhiin. Hadda shangarkaasoo kale duuddhiimadu qabaa, beel wax fiicana ka imaanaya. Duuddhiin oday haddaa aragtid, duuddhiin kaloo ku dari kartaa, duudloofaa ku dari kartaa, uulaa ku dari kartaa. Baliil iyo uul waa isku fiican yihiin. Oda uul iyo habar baliilad Waa isku fiican yihiin.
Waa isku fiican yihiin.
Ama habar baliilad iyo oda uul ah, ama habar uulad ah, oda baliil ah. Waxaa ka imaanaya ilmo qurxoon oo madow iyo caddaan. Qooleydana waxaa qurux badan qooleyda mar walba madow iyo caddaanka isku jiro. Waxaa qurux badan qooleydan oo kalarka fulka ah oo sida kafeega fulka oo kale ah. Qurux ma laha. Hadda qooleyda isku fiiri, midabka kafeega fulka ah iyo kan ag socda fiiri, dhoobka fiiri.
Oo gudaha galayaan hadda.
Dhoobka soo jiidasho leh. Ujeedaa? Qooleydaas aa ujeedid, afcaagaas oo bariiska cunayo, waxaa loo yaqaanaa loof dambas. Loof dambaskaas iyo shiinka fiiri, loof dambaskaa qurax. Shiinka micnaha waxaa waaye midab fuul ee waaye. Loof dambaska waa madow lagu daray boorboor, lagu daray caddaan. Qooley aad u soo bixaysa waaye. Kafee sharaxaas oo kale haddaa ujeedid, ilqabaduu leeyahay, waa fiican yahay.
Waa gartay.
Beel waaye. Haddiiba kalar aa qaadanaysid, kalarka uulka wax ka fiican Uulka maxaa yeelay waa qooleyda Boqorka qooleydaaba lahaa.
Ma lahan. Oo loogu jecel yahay. Uulka.
Badanaaba oda uul lama helo. Boqorka qooleydaa lahaa.
Inta badan.
Hadda habartaan uusha ee ku joogto, haddii oday oo caddaan uu arooso, uulal way dhalaysaa.
Oo doorada gadaasheed joogto.
Haa, uulal hadday dhashana waxaa lagaa rabaa uulasha ay dhalaysa inaadan bixinin oo ku macaangartid.
Waa gartay.
Dadku waxay dhahayaan madow waaye, manuura ay dhahayaan.
Yaa qabo marka iyada?
Laakiin boqorka qooleyda waaye ayada. Ilaa iyo hadda nin ma ku arkin, nin hadda si toos u baacsanayo Arkin.
Ma arkin. Waa gartay.
Laakiin qaabkeeda markaa fiirisid, waxay u og tahay qof la qabo, laakiin nin hadda si toos u baacsanayo ma arkin.
Waa gartay.
Habro qaar waxaa jira oo ododiid ah jiraan. Haddii ay ododiid tahay,
Ma laga yaaba marka in lagu dari karo?
Waa lagu dari karaa.
Waa gartay.
Adaad waxaa haysataa saxaarada haysataa, waxaa samayn kartaa qooleyda markaas wixii soo daaysid, department aan ilmo lagu korinaynin Waxaa samayn kartaa oday habara ku xareynay.
Aan ku xareynaa.
Qooleyda markaa furaysid, meel aan ilmo lagu korinayno, ukuman lagu fadhin ku xareynay.
Aan ku xareynaya.
Waa is arkayaan laba qooqan hadday yihiin, ayaga isqaadanaya. Marka qooleyda yay dhicin. Oday meel banaan iska taagan iyo habar meel banaan iska taagan yay kugu dhicin. Hadday kugu dhacaan, haajirida Imaanayso.
Waxaa suurtagal noqonaysaa inay haajiraan.
Adigina uma keensanin in ay kaa hajiraan. Waxaa u keensatay inaad indhaha ku nuursato. Tira ahaan haddii ay bataanna inaad business ka samayso.
Okay, marar qaar waxaan arkaa qooleyda kuwa qaar had saddex baa ka jiraan.
Si fiican.
Ani hadda marka waxaan sameeyaa, markay saan u xanuunsadaan oo kale, dacaarta dacaar qariireydaan keenaa, biyahaan ku dhex ridaa.
Si fiican.
Biyaha markaan ku dhex rido, biyahaasay cabaan.
Si fiican.
Marka adi ahaan markii aad qooleyda hadda ku joogto, insha Allah hadduu Ilaahay ma aan soo dhigi doono YouTube-kane, maxaa siisaa ama qooley ma xanuunsato? Sababtoo ah qooleydaas aan dareemayo bannaanka ma joogaan. Hal maraan guriga tegay ani.
Horta qooleyda hadday xiran tahay, hadday furan tahayba, saddex shay oo lagu dadaalaa: biyo nadiif ah, biyaha in loo bedelo, caagi inuusan cagaaranin.
Waa gartay.
Tusaale, hadda hal caagaa ku yaala, halkan caagaa isticmaashaa.
Laba waayo, kan kale waa
Jiirgaan cuseebaa samaynaysaa, waa jare. Laba qaybu noqonaa.
Waa gartay.
Qaybta furka aa ku xirtid qayb waaye. Qaybta kalena qayb kale ka dhigaysa. Hal maalinaa sameynaynaa tusaalahaas, waa jaraynaa.
Hadduu Ilaahay insha Allah.
Kaasaa biyo marba mid aa u dhigaya. Qooliyadaada maadaama tirada ay ka badan tahay, ay deysan tahay, sometimes baaf iyaga ay leeyihiin in inta soo dhigto biyo ugu buuxisid.
Ay ku Qabaystaan.
Ay ku qabaystaan.
Waxaan arkaa beeshimadan oo ciyaalka loogu qabeeyo.
Si fiican.
Marmar qaar ay dhex galaan markii biyo oo lagu shubo kale.
Aad iyo aad.
Meeshay ku dabaaladaan, ay ku dabaalanayaan.
Waa Nidaamka saxda oo loo baahan yahay waaye.
Waxaa kaloo samayn kartaa, Ilaahay maku darnaadee, qooleyda salbukada maaragta iyo geleyda tuman.
Aaday u jecel yihiin.
Salbukada iyo geleyda tuman iyo misiga iskugu daraya. Salbukada waxay uroon tahay caloosha sideedaba.
Sax, way socodsiisaa.
Bini'aadankana waa uroon tahay, xoolahana waa uroon tahay.
Waa gartay.
Caloosha waa qalajiina waa tahay iyada. Salbukada horta ugu dadaalaya xilliyada oo cudurrada ay imaadaan oo kale.
Salbukadaasaa la siinaa.
Dacar qariiriyadaas. Salbukada joogta ugu dhigay badarka iyo geleyda lagu qasaa. Dacar qariiriyada aada u siinaysaa. Waxaa kaloo siinaysaa kaniinigan la dhahayo Bactine Forte.
Bactrim 4.
Laba xaba ugu daraysaa biyaha. Kaniini kaloo waxaa jira isagana oo loogu talagalay calool manjiirka loogu talagalay iyo mid shubanka loogu talagalay. Sometimes markii cudurro aa aragtid, biyaha ku daraysaa. Caaga biyaha aa ku dari doontid anaa ku tusaayo.
Hadee Ilaahay. Waxaan kaa rabaa.
Caafiya lagu sameynaa, caafi. Caafiyaa jira qaab loo jarjaro. Quuliyada hadhow madaxay ka gashanaya, meesha ka cabiya. Anaa hadduu ii samaysan yahay. Kaas daawadan ku siiyaa. Kan haddii aan daawo ku shubo, waxaa laga yaabaa inay quweys u gasho. Marka anigoo ka cararaya inay quweys u gasho oo daawadiina ay halaawdo, yaan caagaas caafiga ugu talagalay inay af kale meel ay ka gashtaan, ay oo Korna uu ka dibnaado.
Meeshay ka cabaan. Okay, si ay wasaq xataa ugu dhicin.
Si fiican.
Ma leedahay qooleyda horta wax naaxin ma leedahay oo suuqa u yaalo oo lasoo gado? Naaxin ma leedahay?
Haa, naaxin waa leedahay. Naaxin waa leedahay, sisintoo kale iyo looskoo kale ayaa la siiyaa. Halo, haa walaal macaan, anaa iskale. Marka naaxin waa leedahay sisintoo kale iyo salbukadaasoo kale iyo geleydoo kale.
Wax daawo oo suuqa yaalo naaxina la sii ma jiro mo?
Maya, wax daawo la sii male. Looskaas iyo sisintaas yaa ayada ay ku naaxdaa.
Okay, waa lasoo shiidaa ama waa lasoo yareeyaa?
Asoo caadi looska waa soo gadaysaa. Waa loo dubaa.
Sax, asaa kala dhacayo.
Markaa u dubtid waa u jijibinaya marka. Waxaa samaynaysaa
Mooy yaraa la gelinaa, jig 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 kaa la siinaa.
Siinay dhulka badarka lagu dhex qasaa, badarka markaas la siinayo aa lagu dhex qasaa, ama halkii xaba laba gobol aa ka dhigaya ama afar gobol aa ka dhigaysaa halkii xabo.
Waa gartay.
Afar gobol caadi aa ka dhigaysaa. Waa u daadinaysaa, adaa ku mashquulaya, waa u daadinaysaa, way ku noolaanaya.
Marka inta badan waxaa waaye, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, kolley maalin kale maxaa la jiray aan xaafadaada imaan doonaa.
Si fiican.
Xaafadda kale oo ii sheegtay, hadda xaafadaan aan joognaa.
Si fiican.
Insha Allah xaafaddaana hadda waxaa waaye qooleyda joogto saa og tahay, manoo kala baxsano.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah xaafaddaasaan imaanaa. Markaan imaado kadib waxaan dadka tusi doonaa insha Allah meelaha ay qooleydu ku haysad adi aa ku haysidan dadka tusi doonaa iyo qaabka ay tahay.
Si fiican.
And then markaas ayagaa ka bogan doonaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo qof alaal qofkii u baahana inuu kusoo xiriirin doono.
Insha Allah.
Aan rajaynaynaa.
Insha Allah.
Marka koley
Waa fiican tahay in maaragta aan clip ka sameyno, bulshada inaan tusno inaan naxariis badan nahay oo bahaayimka aan u gargaarno. Bini aadamka oo keliya uusan gargaarkeena ku ekeen oo bahaayimkan aan u gargaarno, inaan bulshada aan tusno waaye. Insha Allahu tacaala waxay ka mid tahay nooc ka mid ah waa hogaaminta.
Ha ha
Hogaaminta dadka si kale u fahamsan yihiin, laakiin marba haddii qofka uu maaragtay uu bahaayimka wax ku sadaqaysanayo, waa hogaamiyaha dhabta lagu sheegayo kaas waaye.
Sax wa, sax wa.
Marka insha Allahu tacaala xaafadaasna waa kugu soo dhaweynaya.
Insha Allah Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Waa imaanaysaa.
Hadduu Ilaahay raalli
Noocyo badan oo qooliyada ka mid ah magacyadoodan ku baraa.
Insha Allah.
Qolalka.
Ha, sax wa. Ani inta badan waxaa ma aqaano magacyadoodan aqoonin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka inaan barto waa rabaa, qaabka isu aadsiina xataa inaan barto waa rabaa hadduu Ilaahay
Aadiska xataa waxaan ku tusaa isku aadiska wax ka imaan kara xataa waa ku tusaa.
Hadduu Ilaahay insha Allah.
Xagga isku aadiska waxa waaye product fiicana ka soo baxo. Marka isku aadiska xataa waa ku tusaa insha Allahu tacaala.
Hadduu Ilaahay idmo marka
Bal adiga maalinkaas agabkaaga soo qaado.
Hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Maqrib waa soo dhow. Asxaabta meel walbo adduunka aad ka joogtiin, waxaan idinku dhaafeynaa sidaas iyo nabadgelyo. Please, haddii aad ka heshay videogan, subscribe, like, share, comment intaba ka bixi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.